Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee heshiiska la soo galay kooxda Al-Shabaab oo lagu xirxiray magaalada Dhuusamareeb, iyo wararkii ugu dambeeyey maamulka Galmudug oo war ka soo saaray xarigga odayaasha beesha Habargidir ee Saleebaan, kadib markii shir jaraa'id ay qabteen ay ku faahfaahiyeen in kulan ay la soo qaateen kooxda Al-Shabaab, kadibna ay soo daayeen 67 qof oo kooxda Al-Shabaab u afduubnaa. Xiisad culus oo durbo ka qaraxday maamulka Galmudug kadib xarigga odayaasha ka tirsan beesha Saleebaan, iyadoo odayaashaasi ay sheegeen inaysan Shabaab ka tirsanayn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya kadib xiisadda siyaasadeed ee ka curatay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo muddo kororsi hal sano uu samaystay Madaxweyne Laftagareen, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayayo in xal waara loo raadiyo khilaafkaasi. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahino laga helayo qarax maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada ammaanka Galmudug ayaa waxaa maanta ay xabsiga dhigeen odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Saleebaan, kuwaasi oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Cadaado, islamarkaasina ka soo laabtay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab oo ay booqdeen maalmo ka hor. Odayaashan ayaa qirtay in heshiis ay la soo galeen kooxda Al-Shabaab 2 maalin kadib markii kooxda ay soo saartay bayaan ay ku qeexayso qodobada ay kula heshiisay beesha reer Xaaji Saleebaan. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Xasan Jaamici oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in odayaasha la xiray, waxaana uu sheegay in odayaasha sidoo kale loo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb si sharciga loo horgeeyo, isaga oo hadalkiisa intaasi kusii daray in cidna aan laga aqbalaynin Al-Shabaab in ay la macaamisho. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame oo sidoo kale goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in odayaasha la hadlay warbaahinta ay yihiin dembiilayaal, tallaabana laga qaadayo. Xitaa wariyaashii wareystay cadaaladda ayaa la horkeenayaa, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Cadaado.
Waxaa noo suuro galay odayaashii ka baxay deegaanadan ee aaday nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee Xaradheere tegey ee beryahan oo dhan wada hadalka kula jiray in aan gacanta soo gelinno, soo qabanno, sharcigana insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan horgey doono hadduu Alla idmo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakeraya inay nimanka khawaarijta ah ay wada hadal iyo la galaan. Waxaan leenahay wakhtigaas waa dhammaaday, wakhtigaas waa dhammaaday. Yaan lagu kadsoomin, yaanan lagu ceeboobin. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo beryahan o dhan ka naxsaneed nimankaas oo moodayay inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in aan ayagana farriin halkaa uga dirno. Waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto. Arrintaasi waxa weeye been bay ahayd. Haddii ay maaragtay dad ay matalayaan ay jirtana, saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan dhiiggu ku daadan laguma qabteen. Dadka ayagaa mataqaanaa farmuuqay, ayagaa mataqaanaa dhibaatadooda iyo waxooda diiday inay mataqaanaa ay la soo dhex galaan, ayagaa nagala shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, taliyaha saldhigga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo nagala shaqeeyey iyadoon dhiiggu daadanin inaan barnaamijkaa ka shaqayno oo aan dhammayno. Marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaale intii wanaag nagala shaqeeyday o dhan waa mahadsan yihiin. Hadda gacan ammaan ay ku jiraan, annaga gacanta ku hayna, laakiin goobaha sharciyada ayaan gey doonaa hadduu Ilahay idmo, ku wareeji doonaa. Halkaasayna wixii ay mudan yihiin ay kula kulmi doonaan hadduu Ilahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax la macaamil ah lala sameeyo kooxda Al-Shabaab, iyada oo taa beddelkeeda odayaasha ay sheegeen in heshiis ay la soo galeen kooxda Al-Shabaab. Shirka jaraa'id ee saaka odayaasha beesha Saleebaan ee la qabtay waxa ay ku beeniyeen in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab, balse waxay qirteen inay ugu tegeen arrimo xal lagu raadinayo kadib markii dad shacaba kooxda Al-Shabaab ay ka afduubteen Galmudug. Odayaasha dhaqanka waxaa xalliskooda uu yahay meeshii dadka shacabka ah wax ka galaan inay galaan, sidaasi ayaan annagana ku aadnay, Al-Shabaab ma nihin.
Siyaasiyiinna ma nihin, ayuu yidhi Nabadoon Cali Yare Axmed Xayle oo ka mid ah odayaasha heshiiska la soo galay Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiska ay la galeen Al-Shabaab ay ku soo daayeen ilaa 67 qof oo maxaabiis ahaan ay u haysteen kooxdaasi.
Shabaab ayaga uma danayno, ayaga uma maslaxad hayno, ayaga annagu askar uma ihin, uma shaqayno, danu nagalama dhaxaydo. Dowladdana uma shaqayno, dan goonihu nagalama dhaxaydo. Dadweynahaasaa nagala dhexeeya, ummaddaasaa nagala dhexaysa. Dowladdana annagu uma shaqayno, shaqaale uma nihin, Shabaabna shaqaale uma nihin. Annagu sideedaba horta dadku waxa uu yahay in la gartaa macno leh. Annagu sideedaba dadweynaha shaqaale una, wixii dadweynaha dantiisu ku jirta inaan aadana waa ku qasban. Annaga hadda dad baa xiraa, maal baa xayiraa, dhibaataa jirtay, dad baa dhibaata haysay, annaga dhibaatadaasaa na dhibtay.
Wixii ay keeneen, annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana, saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen kulligood. Intaasaan soo qabannay annagu. Intii aan soo qabannay baa sidaasa. Odayaal dhaqan baan ahayn, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Iskuday aan samaynay weeye. Odaguna waxaa loo baahan yahay inuu haddii la yidhaahdo cidda u shaqeeyo ee uusan u shaqayn Facebook.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo deg deg ah kadib markii xiisad siyaasadeed ay ka qaraxday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo laga diiday Lafta Gareen muddo kororsigii halka sano ahaa ee uu samaystay. Xiisad ka dhalatay muddo kororsiga Lafta Gareen oo muddo xileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday 19-kii Disembar ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay go'aan ah in shir deg deg oo isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxda ayaa kulan uga furmi doonaa Villa Soomaaliya, iyadoo laga wada hadli doono arrimo ay ka mid yihiin daminta xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dadaaladii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka soconayo gobollada Soomaaliya. Shirka wadatashiga qaranka ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo laga arrinsan doono arrimo ay ka mid yihiin amniga, muddo kororsiga Lafta Gareen, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay muddo kororsigiisa iyo wakhtiga rasmiga ah ee muhiimka ay tahay in halkaasi uu ka qabto doorasho. Xiisadda siyaasadeed ee ka jirto maamulka Koonfur Galbeed ayaana cirka isku sii shareertay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur uu xilka iska casilay, isaga oo ka tegista xilkaasi uu u sababeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo ciidamada ka amar qaato Lafta Gareen ay ku qaadeen guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay inuu aada uga carooday markii la laayay dadkii uu ku mathalayay dowladnimada Koonfur Galbeed, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay in uu dadkiisa kula kacay Lafta Gareen dagaal, sidoo kalena uu ku xadgudbay. Wasiirka ayaa ciidanka Itoobiya ka dalbaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aan loo adeegsanin siyaasadaha isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay u soo doortaan hoggaanka ay ku qanacsan yihiin. Wasiir Ilyaas ayaa Cabdilcasiis Lafta Gareen ugu baaqay in kursiga uu isaga tego sidii Shariif Xasan intii uu dhiig ku daadan lahaa. Lafta Gareen waxaan la soo shaqaynayay muddo dheer, waxaana maamulka soo gaarsiinay meel munaasab ah. Haddii lagu yidhi hal sano kuma siinayno madaxweyne, adigoo dhiig daadin oo dhiig geysan doorashada si sharaf leh ku qabo, ayuu ku yidhi hadalkiisa Ilyaas Cali Nuur, wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed oo xilka iska casilay. Ugu dambayntiina daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay qarax la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso. Qaraxa ayaa haleelay mooto bajaaj, waxaana ku dhintay saddex qof oo ahaa dad shacab beeraley ah, kuwaasi oo marayay inta u dhexayso deegaanka la yidhaahdo Buurane iyo weliba degmada Mahadaay. Dadka mashaqadaasi ay ku qabsatay waddada ayaa ku sii socday tuulada Buurfuule, waxaana meydkooda oo qaar gogo'ay laga soo ururiyey goobta. Maalmo ka hor ayaa sidani oo kale qarax miino lala eegtay isla jidkaasi maanta.
Waxa ay ka dhaceen gaari Cabdibile ah oo ciidanka dowladda ay la socdeen, xilligaasi oo afar askari ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.